Axibatii fillaah, ku soo dhowaada qaybtii saddexaad 17kii calaamadood ee lagu garanayay qofka ruuxaaniga ah amaba ruuxiyaanka ah amaba burhaanta ay saaran tahay. 10 calaamadood ayaan qaadanay. Maanta waa qaybtii saddexaad, toddobada noo harsan ayaan soo gudbinaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo dah kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu Ilaahayna siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasana idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله, kusoo dhowaada qaybtii saddexaad 17kii calaamadood ee lagu garanayay qofka ruuxaaniga ah amaba ruuxiyaanka ah amaba burhaanta ay saaran tahay. 10 calaamadood ayaan qaadanay. Maanta waa qaybtii saddexaad, toddobada noo harsan ayaan soo gudbinaynaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxa ay dhici kartaa haddii muxuu ahaayey 10kaas aad iska weysay, inkastoo dad badan ay nala soo xiriireen, ma garanaysaay, 10kaas calaamadood aan soo gudbinayba qaarkood inay leeyihiin ay inoo sheegeen. Toddobada harsan ayaan ma garanaysaaye ku dareynaa biidni illaahi alkariim. Calaamadda 11aad waxa ay tahay, waxaa kugu badanayo riyada jihaadka. Jihaad fii sabiilillaahi riyadiisa ayaa aad iyo aad kuugu badanayso, weliba adigoo ku dagaalamaya seef iyo magaranaysaye waran iyo magaranaysaye fallaadh iyo magaranaysaye qaanso iyo adiga waxyaabahaas adigoo ku dagaalamayo ayaa ay kugu badanaysaa. Adiga oo wax yacni filmaanta aflaamta jihaadka aadan daawanin ayaad ku riyoonaysaa. Markaasoo kale hadaad isku aragto calaamadaasoo kale, waxaad ogaanaysaa inaad tahay ruuxaani inaad tahay ayaad ogaanaysaa. Calaamadda 12aadna waxay tahay, waxaa kugu badanayso riyada qur'aan akhriska. Qur'aanka oo dhan ma aha, khaasatan suuradaha xuruufaha goosgooska ahi ay ka bilaabdaan. Xuruufulmuqataca ayaa loo yaqaanaa, sida xamiim, xaamiimyaasha oo kale, alif laam miim iyo kaaf haa yaa cayn sood oo kale, sood, Yaasiin, waxyaabahaas suuradahaas caynkaas ka bilaabanayaan ayaa ay kugu badanaysaa. Marba haddii adigoo riyoonaya qur'aan akhrinaysid, suuradahaas xarfaha goosgooska ahna ka bilaabanaya aad akhrinaysid, ku bishaarayso in aad tahay ruuxaani insha Allah. Riyada 13aad waxa weeye, waxaa kugu badanaya riyada ambiyada Alle, khaasatan 25ka lagu sheegay Qur'aanka Kariimka ah oo ugu horeeyo Nebiyullaahi Moxamed. Haddana khaasatan ululcasmiga ayaa riyadooda kugu badanayso, sida Nebiyullaahi Muusa oo kale, Nebiyullaahi Ciisa oo kale, Nebiyullaahi Nuux oo kale, Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebi Moxamed. Shantan way kugu sii badanaysaa adigoo la joogo, adigoo magaranaysa u adeegaya, adigoo u khidmaynaya. Waxaad ogaanaysaa ruuxaada inuu la falgalayo ruuxa ambiyada. Aad baad u wanaagsan tahay. Qofkaasoo kale al ultimo waxa uu noqon karaa xitaa qof la tusi karo geeridiisa. Dad ma jiraanoo geeridooda la tusaayo, saasoo kale ayay u badan tahay insha Allah biidni illaahi alkariim. Riyada 14aad u imaam marka waxa weeye, Waxaa kugu badanayo riyada Kacbada aragtideeda ama riyada Kacbada dawaafideeda, adigoo ku dhex ducaysanaya, adigoo hortaada ay taagan tahay, Qur'aan akhrisanaya, Kacbada, riyada Kacbada ayaa kugu badanayso marba. Yacni mararka kalente qof kale caadiga ah Kacbada wuu arki karaa, sidaa marar badan aan soo sheegnay. Haddii markaas riyadaas Kacbada uu arko, waxay ka mid noqonaysaa inuu Kacbadii aadi doono, ama waxay ka mid noqonaysaa in muraadkiisa Ilaahay u aqbali doono, ama waxay ka noqonaysaa duca Ilaahay uu weydiistay inuu Ilaahay ka ajiibayo ayay noqonaysaa. Laakiin haddii ay kugu badato, ayaan ku dhahay, way kugu soo noqnoqonaysaa Kacbada dawaafideeda, ku ducaysideeda, iyo adigoo ku dhex Qur'aan akhrinaya, adiga oo Qur'aan ku dhex akhrinaya dad aragto, insha Allah waxaa tahay ruuxaani. Riyada 15aad waxay tahay, wuxuu aqoonsanayaa qofka geeriyoon rabo dhididka amaba shuxuurta wejigiisa saaran ayuu aqoonsanayaa. Tusaale ahaan, yani cilmilqeyb uu yaqaanaa kuma lihi, yani waxa uu leeyahay qofkan qof xanuunsan mathalan uu booqanaya, hadduu fiiriyo dhididka wish, yani shuxuurta wejigiisa ka socota amaba ii sheeg saaran ayuu dareemaya. Wuxuu leeyahay kan teena iyo tiisa waajine, laakiin koo fakanaya ii sheeg adiga ma aha, oo waxa ay u badan tahay meeshii loo badnaa in uu aadayo ayay u badan tahay ayuu leeyahay. Xaqiiqan saasay noqonaysaa. Muddo ka bacdi, isbuuc ka bacdi, maalmo ka bacdina waa uu xijaabanayaa qofkaasi. Marka wuxuu dareemayaa qofka geeriyoonaya shuxuurta saaran ayuu dareemayaa. Xitaa qof iska xayi ah ayuu leeyahay, qofkaas reer adduunya ma aha ayuu leeyahay. Ninkii waxaa arkaysaa muutalfaji ku dhacay, xalay la jiifay, hadda la inta maraayay, hadda laysaan ayaa aad maqlaysaa. Maalmahan muutalfajiga waa uu batay, sida haddeertaan xaafadeena ka dhacday oo kale. Saddex geeri oo waxaa ka dhacday mowtalfajiga, xanuun aan lahayn. Qof xayi ah gurigiisa koronto isagoo magaranaysaye maasaa guriga ka kacsan la leeyahay hagaajinayo ayay korontada qabsatay. Markii dhiigga ay ka dhuuqday ayuu magaranaysaye dhulku ku dhacay, jugtiisale laga war helay. Xaaskiisa waxay dhahday, bahashan maasa ayay wadaa, ilmaha yay naga dhammaynin ee naga hagaaji. Mana uu aqoonin midhaa, meel aan la taaban jirin buu taabtay, tii yaaba timid ma aho, waa uu xijaabtay. Qof waxaa jiray duhuruu soo tukaday, duhurkii duhurkiis masaajidkii ku soo tukaday ayaa looga tukaday. Qof kasta waxay leedahay, shalay duhurkiioo agteyda ku tukaday, shalay duhurkiioo saan ahaaye. Mid wuxuu ku leeyahay markaas camal ninkaas haddii oo meesha uu joogo, ninkaas oo ruuxaaniga ah haddii meesha uu joogo, wuxuu uu dhihi lahaa, ninkaani koo reer adduunya ma aha ayuu dhihi lahaa. Ilmaha baa ugu badnaadaane. Ilmaha qaar markii guryaha ay joogaan oo kale, qof ayaa waxaa dhahayo canugan qof ma garanaysaaye reer adduunya ma aha aa la dhahaya. Xaqiiqan siday noqonaysa, reer adduunya ma noqonayo oo wuu xijaabanaya. Xitaa qofkaasoo kale isaga wuu iska hadli karaa markuu xanuunsan yahay oo kale. Ii sheeg adiga, wuxuu leeyahay hadduu xanuunsan yahay, aad u xanuunsado, meel kasta loo qaadayo, ma dardaarmaayo. Ii sheeg adiga, dadkan waxay isku borgaraameynayaan inuu xijaaban rabo, laakiin isaga ma dardaarmaayo. Wuxuu og yahay tantii uu ku baxay inaysan ahayn. Jiradoo yar basiid ah ayaa qabanayso. Wuxuu leeyahay waa dardaarmaya. Wuxuu leeyahay tantii aan ka fakanayay ma aha, saan isaan hala sameey, saan isaan intaana la igu leeyahay, intaana dadku leeyahay, hay hala iga qoro ayuu leeyahay. Muddo ka bacdii afkuu reebanaya, sidii uu noqonaya, waa xijaabanaya. Qofka ruuxaaniga ah astaantaasna waa lagu yaqaanaa. Calaamadda 16aad u imaw. Marka wuxuu aqoonsanayaa qof kasto mustaqbalka u dambeyn doono, gadaashii dambe waxay ay ahaanayso ayuu aqoonsanayaa. Cilmulqeyb ilaa hadeertan ma aha. Tusaale ahaan qof liita ayuu arkayaa, qof liita. Cilmulqeybka qofaan Ilaahay ahayn ma sheegi karo, laakiin qofkaani dareen ayuu dareemayaa, Ilaah baan ugu aadinayo. Qofka ruuxaaniga ah qof liita ayuu arkayaa, wuxuu leeyahay qofkan mujid aad yasaysaan sha'ni weyn ayuu yeelan doonaa, qof weyn ayuu noqon doonaa, yacni magac weyn ayuu yeelan doonaa ayuu leeyahay.
Xaqiiqan qofkii ma garanaysaa qashinka ururinayay oo ma garanaysaa liitay, waxaad arkaysaa maamul hayo, wax maamulayo ama madax ah ayaad arkaysaa. Sida aad ka warhaysaan taariikhda aad ka akhrisaan oo kale, dadka magaca leh dhan dad hoos yaalla ayay ahaan jireen. Qofka ruuxaaniga ah, qofkaas markuu hoos yaallo oo uu liito ama uu yaryahay uu arko, wuu qiyaasayaa. Xaqiiqan sidii ayay noqonaysaa. Qof ayuu wuxuu arkayaa nolol fiican ku nool, markaas wuxuu leeyahay qofkaani nolol xun ayaa u dambeyn doonto. Ii sheeg adiga, gadaashiis dambe ayaan ka hadlaya. Xaqiiqan sidii ayay noqonaysaa, amaba wuu waalanaya, ama ma garanaysaa, ii sheeg adiga, waa fashilmaya, ama ma garanaysaa adiga wax xun ayaa u dambeynayo, ciyaadan billah. Marka waa dareemaya, Allah subxana wa tacaala ayaa dareensiinaya. Wuxuu aqoonsanayaa qof kasta mustaqbalkiisa, wuxuu leeyahay qofkani sha'ni weyn ayuu yeelan doonaa hadduu Alla yidhaahdo, qofkan ii sheeg adiga waa fashilmi doonaa ayuu leeyahay. Xaqiiqan sidii ayayna noqonaysaa. Waa dareen Ilaahay dareensiinayo weeyaan, cilmalgheybna ma aha. Ayib, midda ugu dambeyso, calaamadda ugu dambeyso waxa ay noqonaysaa wuxuu dareemayaa wixii khayr ku jiro iyo wixii shar ku jiro ayuu dareemayaa. Adiga ma dareemaysid. Guurkaaga adiga ma ogaan kartid ilaa aad ka istikhaarayso, laakiin isaga wuxuu ku leeyahay hiblaayo kuuma fiicna, hiblow kuuma fiicno. Wixii khayr ku jiro wuu ogyahay, wixii shar ku jiro wuu ogyahay. Shaqadaasi ha aadin, shaqadaas ha ka shaqayn uu ku leeyahay. Safarkaasi ha aadin, meeshaas ha aadin ayuu ku leeyahay. Marka Ilaahay ayaaba waafajinayo qofka ruuxaaniga, qof caadi ah ma ah walaalayaal. Calaamadaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee 17aad. Intaanan ka bixin waxaan idiin sheegayaa masjidkii insha Allah biidni illahi alkariim afartii qofood way noo dhammaystirantay. 50kii labaad waan buuxinay. 50kii koowaad hal qof ayaa qaatay biidni illahi alkariim. 50kii labaadna 50 qofood ayaa qaadatay, inkastoo dadka qaar lix lix qofood iyo shan shan qofood iyo ay ka qaateen insha Allah biidni illaahi alkariim. Marka axibatii fillah, 50kii saddexaad ayaan bilaabaynaa maanta oo sabti ah insha Allah. Labadan beri wax ma soo gelinin. Maanta oo sabtiga ah 50kii saddexaad ayaan bilaabaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Lambarka meeshaas ayuu ku qoran yahay. Masjidka wax ku darso, yaraan iyo badnaan wixii awooddaada Ilaahay kaa soo qaaday, sadaqa jaariya ahna u niyeyso. Kastaan masjidka aad ula baxday oo qur ah ayaa ma garanaysaaye ii sheeg adi aakhiro kuu jiro, akownkaada aakhiro kuu jiro insha Allah biidni illaahi alkariim. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. 50kii saddexaad ayaa bilaabday. Qofka koowaad oo dhahayo sheekhow aniga igu faatixay waa ayo? Yaa muraad leh oo faatixada loo soo mara 50kan saddexaad ka qayb qaadanaya. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.